Xukuumadda Itoobiya ee hogaamiyaha Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa u muuqata marakan in ay dareentay culayskii ugu weynaa ee dhinaca amniga ah, curuqayn iyo sidoo kale xadidid awooddii ay dalka Itoobiya ay ku lahayd galaangal ahaan Geeska Afrika, kadib markii magaalada Asmara uu kusoo gabagaboobay shir heer sare ah oo yeesheen madaxweynayaasha dowladaha Soomaaliya, Masar iyo Eritrea. Itoobiya ayaa la sheegay inay ka taagan tahay cabsidii ugu weyneed iyo baaqdiin ku aadan waxaa kasoo jijiiyey magaalada Asmar ee xarunta dalka Eritrea, halkaasoo marar badan noqotay meelaha laga wiiqo awoodda dalka Itoobiya, islamarkaana laga fashiliyey dabacyo kala duwanaa oo taariikhda ay lahayd dalka Itoobiya. Marka horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn oad ku maqli doontaan sida ay saameyn xoogan u reebi karto haddii si wanaagsan looga mudho dhaliyo isbahaysiga hadda lagaga dhawaaqay magaalada Asmara iyo xarunta dalka Eritrea. Sida iska cad, dowladda Itoobiya waxa ay u muuqatay mid si aada u xoogan xiro xiro oo islamarkaana duulaan si duuflaalnimo ah ugu ahayd badda Soomaaliya. Inkastoo Itoobiya waayadii ugu dambeeyey oo dhan ay sheegaysay inay ka dhabeenayso islamarkaana ay rabto inay sii socodsiiso heshiisyadii goorsii horeysay oo sanadkii 2018-kii ay wada galeen dowladaha Soomaaliya, Eritrea, Itoobiya oo ku aadanaa in wadamada dariska aysan isfaragelin, haddana arrintaas waxay u muuqataa in dalka Itoobiya ay si dhaba uga baxeen sanadkan horaantiisa 2024. Itoobiya ayaa markaasi waxay heshiis la gashay maamulka Somaliland oo iyagu sheegay inay sanadka 1991-dii ay ka baxeen dalka Soomaaliya, islamarkaana ay noqdeen dowlad gaara. Inkastoo taasi aysan ilaa iyo hadeerta ciidi ku aqoonsan lagana hoos qaadin, haddana ugu yaraan tani waxa ay dhalisay ayaa layidhi sida Itoobiya ee damac aada ugu raacan u leedahay. Itoobiya tallaabooyin dhowra oo kale ayay qaaday, taasoo culays kusii ah sida ay dalkaasi usii noqon karo mid darisnimada lala leeyahay uu noqdo mid ammaan leh. Itoobiya ra-iisul wasaareheeda Abiy Axmed oo gabidhacleeya islamarkaana marar badan qaada tallaabooyin uusan ka fiirsan, ugu dambeyntii tani waxay dhalisay inay Soomaaliya si aada u xoogan u raadinaysay isbaahaysi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku dhowaad 10 jeer ayuu ku noqnoqday dalka Eritrea. Dadka aada ula socda una dhuun daloola safarka madaxweynaha ee trabeelka ahaa ee inta ka badan 10-ka jeer uu ku tegay Eritrea waxaa u badnaa dhaahin iyo in uu dhiso kalsoonida Isaias Afwerki iyo dalka Eritrea oo uu arkayey in Xasan Sheekh Maxamuud uu dulmi aada u weyn dalkaasi ku sameeyey, kadib markii isagoo ku xumeynaya dowladiisii mucaaradka ku ahaa iyo madaxweynihiisii xilli hore Farmaajo inuu aflagaadooyin toosa iyo kuwa tumaatisan uu u geystay dalka Eritrea. Sidoo kalena Eritrea oo markii u horeysayba ka shakisaneed Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida uu yeeli doono, haddana wuxuu shakigu kusii bata kadib markii ciidankii dalka Eritrea lagu soo tababaray ee Soomaaliya lagu soo celiyey ay dowladdu kala dirtay, kadib markii sidaas ay codsadeen dalal shisheeye oo dalka Ingiriiska uu ka mid yahay. Si aynu ka ogaanay xog email oo loo diray maalmo kadib markii ciidanka la soo celiyey oo dad aada gacansaar olo leh madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay weydiiyeen ama ay tala ka warsadeen dalka Ingiriiska sida laga yeeli doono ciidamadaasi, kuwaas ay ku taliyeen in la kala diro. Dabadeedna waxaa la sheegay in cadhada Eritrea ay sii badatay. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay gadaal kala xumaatay dhammaan ficiladii uu sameeyey, wuxuuna aada ugu dadaalay in uu Eritrea arrintaasi ka dhaahiyo aadna uga raaligeliyo. Taasna waxay ugu kacday qiimo aada u sarreeya oo ah inuu si joogta ah uu dalkaasi u booqdo, ayadoo 10 ilaa iyo 12 jeer intuu udhexaysa uu waddankaasi safarro kala go' aan lahayn uu ku tegey. Waxaana loo arkayey dhammaan safaradaas madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku noqnoqonayay dalka Eritrea in ay ahaayeen kuwo uu doonayo bal mar uun inuu aqbalo madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki, waxayna u egtay hadeerta taasi inuu ku guuleystay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyntii ku biyo keenay sida muuqata Isaias Afwerki, wuxuu maacuudiyo iyo wuxuu rogrogo islamarkaa toctociyo. Ugu dambeyntii Eritrea waxay ogolaatay in isbaahaysiga Itoobiya ka dhanka ay ku biirto. Waxaa taa kasii daran inay Eritrea ogolaatay in meesha lagaga dhawaaqayo isbahaysiga ay noqoto dalkeeda. Taa waxaa kasii daran in madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Al Siisi uu shirka gadaal kaga soo biiray. Waxaa kaloo taa kasii daran in madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki uu si aad u xoogan uu u gilgilay islamarkaana uu kasoo horjeestay, isagoo fagaaraha ku maagay ra-iisul wasaaraha fudud ee dalka Itoobiya, kuna tilmaamay nimaan qowl lahayn. Wuxuuna sheegay in kulamadii dhammaan ay yeesheen oo dhan ay ahaayeen kuwo uu ka baxay isagu keligii, isagoo ammaanay mowqifka Soomaaliya ee sii socodsiinta ugu yaraan siyaasadda Itoobiya, iyadoon la aaminsanayn in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadkiisii hore uusan ka shaqeynin socodsiinta heshiisyadii dalalka Eritrea iyo Soomaaliya, laakiin markay noqoto heshiisyadii Itoobiya iyo Soomaaliya wuu ku taagnaa. Soomaaliya dhankeeda wax ballanka baxana ma aysan suubin, laakiin sida Isaias Afwerki uu aaminsan yahay, cidda wax khiyaamaysay islamarkaana midida dhabarka ka taagtay Soomaaliya waa dalka Itoobiya. Haatanse cidda shalaayi doonta isla iyaga ayay noqon doonaan. Dalka Masar ayaa iyaguna halkaas waxay ka heleen kansho aada weyn. Madaxweynaha isaguna xurtaysnaa ee dalka Masar Cabdilfataax Casiisi haddeer wuxuu haystaa laba dal oo midba dhinac uu ka xigo jiid ahaan. Dhinaca bari Dalka Etoobiya markaad joogto waxaa kasoo xigta Soomaaliya, xagga dhinaca waqooyina ay ka xigto dalka Eritrea. Haddii labadaasi dali ay labadu kasoo horjeestaan, islamarkaana Eritrea meesha loo socdo ay tahay awoodda baaxadda leh ee leedahay la ajli, waxay ka dhigan tahay in maalmihii adkaa Etoobiya ay bilowdeen. Inkastoo Etoobiya la aaminsan yahay in cilaaqaad wanaagsan ay leedahay dalka Maraykanka, Maraykankuna uu rabo ugu yaraan in uu ku qanciyo Itoobiyaanka inay warka qaraabeeyaan, islamarkaana ay joojiyaan heshiiska ay Somaliland la leeyihiin, bedelkana ay ku bedeshaan in Soomaaliya iyaduna ay yareyso dhammaanba cadaadsyada ka dhanka ah dalka Ethiopia, iyo in Soomaaliya lagu khasbo inaysan ciidanka dalka Masar aysan keenin, taasoo durba la arkayay qaar ka mid ah la taliyaasha dhinaca amniga dalka Soomaaliya, madaxweynihiisa oo durba salbabakhay, islamarkaana wargeys uu dhowaan uu siiyey waraysi Xuseen Macalin oo isagu ah la taliyaha amniga qaranka dalka Maraykanka, islamarkaana ka mid ah dadka cilaaqaadka dhowlo leh hay-adaha sirdoonka shisheeye, ayaa ku tiraabay inaysan dowladda Soomaaliya marnaba dhihin ciidamo Masaariya ayaa imaanaya waddanka. Balse waxaa la fahansan yahay in dowladda Soomaaliya ergadeeda jooga Qaramada Midoobay ay gadheer iyo mid gaanba u fuushan yihiin in dalka Masar uu qayb ka noqdo ciidamada nabad ilaalinta, inkastoo taas ay kasoo horjeedaan inta badan dalalka daneeya Soomaaliya oo ay ku jirto wadamada ciidamadu ka joogaan iyo kuwa lacagta bixiya Yurubiyaanka, xataa Maraykanka. Ogoobay haddaba shirka kasoo baxay iyo warmutiyeedkii ugu dambeeyey ee magaalada Asmara wuxuu leeyahay saameyntiisa. Saameynta ugu badan halkaasi laga arki karaa waa saddex fariimood. Mid waxaa loo diray Ethiopia, midna waxaa loo diray reer galbeedka, midna waxaa loo diray Soomaalida. Waa ta koobaade. Tan loo diray dalka Etoobiya way iska cadda, waxaana weeye Etoobiya haddii idinku aad go'aansateen islamarkaana aad ku socoteen dhaqdhaqaaqiina foosha xun ee ah inaad dalka Masarna aad biyihiisa cunaqabataysaan, dalka Soomaaliyana aad tirahdaan baddiisa ayaan qaadanana, waxaa la sheegay inay taasi iska caddahay in dalalka gobolka ku yaala, gaar ahaan badda cas oo dhan, ay u arkaan khatar aada u weyn. Hadday badda cadmeed ay qayb ka heshana, macnaheedu ay tahay meesha u socota inay tahay badda cas oo ay ku jirto dhammaan inay arrintaasi saameyn taban ay ku yeelan doonto guud ahaan mandaqada ku taalla badda cas iyo dalalka istaraatiijiga. Sidaa daraaddeedna fariintu way iska caddeed in Etoobiya keligaa adoo ah oo cidlo ku xidhan ayaa lagu soo qabanaya ama lagu tuuteeni ayaa u dhigneed fariinta kasoo baxday Asmara. Ta ku socotay dadka Soomaaliyeed waxaa weeye in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ugu dambeyn halkaasi fariin ay u direen oo ah garaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu leeyahay waxaan ku guuleystay markan inaan dhaahiyo dalka Eritrea. Ugu dambeyntiina Eritrea oo berihii ugu dambeeyey dhexdhexaad isku dhigaysay markay noqoto arrinta Soomaaliyana aan soo gadbixin, marakan inay Soomaaliya isdhinac taagto, inay tahay ugu yaraan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in muddo kasta ha ku qaadatee uu soo dhoweeyey dalka Eritrea oo ka mid ahaa wadamada sida weyn saaxiibka soo jireenka ula ahaa Soomaaliya, ayadoo dad ahaana ay cilaaqaad wanaagsan la lahaayeen intaysan dowladda noqon. Inkastoo ay Soomaaliya burburtay, haddana markii dambe Eritrea weligeed aliheed waxay raadinaysay in ay Soomaalida soo dhaweysato, iyagoo aaminsan in goobihii laga xoreeyey ay halkaas ahayd. Fariinta ugu dambaysa waxay ahayd mid ku socota caalamka iyo dalalka reer galbeedka, taasoo ah inay iska cad tahay fariintu oo odhanaysa in xataa dalalka reer galbeedka iyo wadamada kale ee iyagu isbuusaya ee raadinaya mar walba Soomaaliya in wax kasta ay sameynayso go-aankeeda iyaga ay ka sugaan, ugu yaraan in la leeyahay annagoo idin sugin idiina baahnayn waxaanu heli karnaa saaxiibo kale iyo alternative. Taasna waxay ka dhigan tahay in cid walba meesha ay noqon doonto mid danaheeda ka raacata, xaaladda loo yaqaano win win situation ee dhinaca marka qolo walba in ay waxeeda iyo qorkeeda qaadato. Haddaba arrintu mahaa karta maxay kala rabaan dhinacyadu? Waxaa iska cad inay dhinacyadu dhowr arrimood u kala baahan yihiin. Soomaaliya waxay doonaysaa gaashaan buraysi xoogan oo ka madax bannaan wadamada Etoobiya culaadha ay ku haysato, iyo inay Etoobiya ay isku aragto inay saameynta ugu badan ku leedahay ciidamada nabad ilaalinta. Haddii Kenya iyo Uganda oo kale ay u dumeen dhinaca dalkaasi Ethiopia, inay Soomaaliya haysato il kale waa fariinta ay doonaysa Soomaaliya inay xaqiijiso. Halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu si shakhsiya isagu u dareemayey culays xoogan oo ku aadan in dalka Eritrea uu ku gafay, sidaa daraaddeedna uu ku xaalmariyo safarada uu sida hillaaca ugu tegayey. Qolada Masar waxay iyagu doonayaan in ay diraan fariin ah afarta garjahaba inaan ka fadhiisano, Etoobiya waa noo muhiim. Asiisina uu mar kale muujiyo in Masar oo ahayd libaax qoyey hadeerta ay gilgilatay, islamarkaana ay doonayso inay dib giirka ula soo kacdo, islamarkaana saameynteeda ay soo celiso. Eritrea Isaias Afwerki wuxuu isku arkaa, isaguna uu muujiyey inuu yahay ninka gobolka ugu awooda badan marka laga hadlayo Geeska Afrika, cid walbana iyadoo socota ee lugaheeda ugu timaado. Laga soo bilaabo madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto, ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed, iyo maanta oo Xasan iyo weliba Cabdifatax Asiisiya oo sidaas ugu gobyaalaya, inta waxay muujinaysaa in awoodda isku duubni tan dhaqaale ee dalka iyo sidoo kale ciidan aan laga maarmin. Eritrea dhowaan waxay gaadhay isku filnaansho dhinaca cuntooyinka, waxayna bilowday inay cuntooyinka dhoofiso. Sidoo kalena waxay haysataa ciidanka ugu awoodda badan ee dalalka Geeska Afrika oo dhan. Taasina waxay ka dhigan tahay In istaraatiijiyadda bogcadda ay ku taallo ka sokow awoodda iyo xasiloonida siyaasadeed ee gudaha waddanka ka jirta ay noqotay in fadhigiisa loogu yimaado laguna soo laba raadleeyo Isaias Afwerki. Isaguna fariinta uu rabo inuu diro waa labo: inuu dalalka reer galbeedka doonayay inay go'doomiyaan u sheego in weli isaga loo baahan yahay, dalalka oo dhanna ay ugu imaanayaan Asmara xitaa hadduusan isagu socod badnayn. Ta labaadna ay tahay inuu dadka Eritreyaankaa tuso inay dowladoodu leedahay saameyn heer gobola, islamarkaana qaar ka mid a dadka gobolka ku dhaqan iyo madaxdoodu dalalkaasi iyagoo marti ah oo hoyasho ay u imaanayaan, rabaana in wax lala qabto, taasina ay u tahay waxay ku tooqaan iyo sharaf.